Haddii aan qaato talada hooyaday ee qaaday i dhahday, caruurteyda dib dambe uma arkaayo oo ninkayga wuu iga qaadanaa, asagana waxa uu leeyahay haddii aa rabtid caruurtaada inaa la joogtid waa inaa yeeshaa hadalkayga amaba aa qaadataa aniga go-aanka aan kaa qaatay. Walaalay qaaliga, waxaa jeclahay abaayo qisadeeda in aa ra'yi kasoo siisaan wixii ay sameyn lahayd ay ku kala badbaadi lahayd. Sababta kalifeysa maxay tahay hooyadan inay dhahda gabadheeda go-aankaas waa inaa qaadataa? Go-aanka markaas ay qaadanaysana ilmaheeda oo quseeyo. Video ku daawada bilaab ilaa iyo dhammaad, kadibna wixii ra'yigiina hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aa furto si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dhiirigelinta iyo ducooyinka. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan videogan. Gabadhan Soomaaliyeed maanta way dhiban tahay, laba daran mid doora ayaa haysato. Idinkana wixii aad ku caawin kartaan oo talooyina hoos ugu reeba. Gabadhan waa gabar Soomaaliya oo ku xiran weliba channelkeena. Qisada daraato oo gabadhii wadanka Sacuudiga dhibaatada loogu geystay markay aragtay kadib ayay go-aansatay ayadana inay qisadeeda soo bandhigto. Weliba hadda ayay haysataa oo go-aan inay qaadato ayay garan la-dahay. Abaayo waxay dhahday, waxaa aniga joogayay tiri wadanka Sacuudi Carabiga, waxaan ku galay dhahday tahriib ayaan ku galay waqti horo, si markaas wadanka Sacuudi Carabiga aan uga soo shaqaysto oon waalidkayga wax uga taro oo aan uga biishto wixii markaas ay rabaanay tiri. Weligeena ma guursanay tiri, oo waxaan kusoo galay wadankan gabarnimo. Waxay dhahday muddo ayaan joogay, shaqooyin badan waan ka shaqeeyey tiri. Shaqada iigu dambeysay ee hadda aan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey tiri muddo dhowr sano oo yacni oo xiriir ah, waqti badan aan ka shaqeeyey. Kuwa kale laakiinse waxay ahaan jireen in midiiba aan 6 bilood keliya aan kasoo shaqeeyo, laakiinse tan dhowr sano ayaan kasoo shaqeeyey. Dhowrkaas sano aan kasoo shaqeeyena waxaan isku barna ayay tiri wiil cidda markaasaa u shaqeynaya ee dhaleen oo Carab ah. Ciddaan u shaqeynayana waxay dhahday abaayo waxay ahaayeen Yemani oo wadanka dhalasho ka qaatay. Sacuudiyaan dhalada ma ahan, laakiinse waa Yemani oo sharci wadanka ka qaatay oo ku dhashtay. Weliba ninka ayada guursanaayo wadanka ayuu ku dhashtay, laakiinse dadkiisa ayaa soo galootay wadanka Sacuudi Carabiya ku imaadeen. Gabadhii waxay dhahday markii aan meesha aan ka shaqeynayay waxaa dhacday in wiilkii reerka ay dhaleen aan maxaa ahay uu iga helo, kadibna uu iisoo bandhigo oo dhaho yacni waxaan kaa rabaa inaan ku guursado oo aan noqoto xaaskeyga. Marka ugu horeysa aniga waxaan u maleynayay tiri inuu igu cayaaraayo ama igu masqaraayo. Carabta yacni masqaro qofka ciyaar ama jeejees aa loola jeedaa. Aan u maleynayay tiri marka hore ninkan inuu igu jeesjeesaayo. Teeda kalena waxaa maqli jiray tiri in Carabaha dhibaato lagu geysto gabdhaha. Waxaan isdhahay tiri ninkan ma wuxuu rabaa inuu dhibaato ku geysto, maadaama adiga waalidkaaga ay kusoo dirsadeen oo waddankaani inaa uga shaqaysid aa u imaaday darteeda. Waxaan dhahay tiri marka hore inaan ku ogaadaa rabaa inaa dhab ii jeceshahay iyo inuu kaa yahay jeceylka mid xiise ah mise mid been ah. Waxay dhahday gabadhii wiilkii waxaan wada soconay tiri muddo sanad ah, yacni xitaa walaalihiisa mararka qaar waa dareemi kartaa markii aa guri shaqaale ah ka tahay, aa weliba dad ajaanib oo Carab ah u shaqaynaysid, in yacni xadgudubyo badan lagu geysanayo, hadallo xunxun lagu dhahaayo. Waxay dhihi jirtay qof hadal xun i dhihi jiray ma lehay tiri. Gabdhaha markii ay afkooda soo kala qaadan hadal xun xitaa ay dhihi rabaan amaba yacni yasmo oo kaleeto, wuu ku qeylin jiray, wuu iga celin jiray. Marka dhinaciisa markaan fiiriyey waxaan ka dareemay tiri in jaceylka oo run ka yahay ay daacad ka tahay wiilka. Kadib waxaa go-aansaday tiri in anigiina xoogaa aan wax iska raadiyay dhahday oo qalbigayga aan u furo wiilkii. Waxay dhahday muddo 6 biloodaa kasoo wareegatay markii uu jaceylka asaga iisoo bandhigay aan ogaaday inuu jecel yahay. Waxaa kasoo wareegatay tiri 6 bilood. Kadib lixdaasi bilood waxaan dareemay dhahday anigana in dhinacayga rabitaan markaan uu soo galay oo wiilkii aan jeclaaday Oo aan rabo anigane in yacni nolosha aan la qaybsado. Wiilkii arrinta u sheegay oo waxaan dhahay muwaafaqa ahay amaba waxaan ahay ogol, waa isguursanayna. Laakiinse waxay tiri, maadaama aniga qof waddan kale kasoo jeeda aan ahay, weliba gurigiina aan ku joogo shaqaale ama qadaamo aan ku joogo, soo lagama yaabo in waalidkaada caqabado badan aan kala kulanno ee guurkeenana ay diidaan. Taas maxaa ku sameyn kartaa haddii ay dhacda? Yacni lacala wax walbaba maxaa la dhahay, kheyr maxaa shar ku tasho, kheyr wax kaama dhibee. Marka wuxuu i dhahay, waalidkeyga ma diidi karaan, haddii ay diidaan xitaa qof shaqaysta ayaan ahay, qof isku filanna waa ahay, qof weyn oo qaangaarna waa ahay, banaankan kula degayaa, guri ayaan kuu sameynayaa, gurigaas ayaan ku noolaaneynaa aniga iyo adiga. Kadib waxay dhahday gabadhii xoogaa kalsooniya ay gashay. Waxaan dhahay dhahday, waalidkaaga u bandhig, markii ay ogolaadaan kadibna anigana waalidkayga u sheegaa. Ileen haddii aan waalidkayga arrinta ku hormariyo, waxay dhahday gabadha, waxaa laga yaabaa in waalidkiisi diidma ay ka imaado, meeshaasna oo iiga yimaado dhaawac ama qalbi jab. Wiilkii waalidiintiisa ayuu u sheegay, hooyadiisii aabihiis, in gabadhan uu jecel yahay. Gabadha horta waxay dhahday, aniga hooyadiis iyo aabihiis wax dhibaato ah kuma qabi jirnay tiri, oo dad ixtiraam ii haayo ama respect ii haayo ayay ahaan jireen. Shaqadeyda sida laygugu diro aan mar walba oga soo bixi jiray, oo maxay ahayto anigana shaqo aa kaala dhexaysaa dadkan, waajibkaaga guda darteeda yacni uma sameyn jirnay tiri. Wax walba yacni inuu gurigeyga yahoo kaleeto aan uga hagar bixi jiray tiri, shaqada aa gudanaya naftirkeeda. Kadibna waa ay iga heleen dabeecadeyda iyo asturnaanteyda iyo afgaabnideeday dhahday, yacni ka shaqaale ahaan. Kadib markii uu wiilka u bandhigay waalidiintiisa arrintii, waxay dhaheen macquul ma ahan xagga familia, yacni annaga familaa leenahay, caailaa leenahay, caade iyo dhaqanna uma lihin, waxaa laga yaabaa inna lagu caayo gabar ayaga shaqaale u ahaan jirtay ayuu wiilkooda guursaday. Markii ay saas waalidiintii dhaheen kadib, waxay dhahday wiilkii waxa uu ku dhahay, laba idinka idin jirtaa: in aan gabadhan guursado idinkoo raali ka ah oo aan isku wada faraxsannahay oo yacnaa isu kaayo duceysaan sidii aan ku aqalgalno. Haddii aad diidaanne, aniga bannaanka ayaan la baxaa, qof isku filan ayaan ahay, qof xur ayaan u ahay, yacni oo noloshiisa maareyn karo. Markii sidaas la dhahay kadib, waalidkii dhahday waxay bilaabeen in ay kasoo jilcaan oo ay iska dhaafaan oo wiilkoodii sida uu rabo ay u sameeyaan, sidaasna guurkeenii lagu diyaariyo. Waxay dhahday guurkeenii waa la diyaariyey oo waa lay guursaday, oo guur qurux badan sida gabdhaha carbaha loo guursado oo kale ayaa laygu guursaday dhahday. Waxaan kaloo idinka ilaa walaalay qaaliya, gabadhi markii arrintii ay wiilka waalidkiisa ay ogolaadeen, way u sheegtay waalidkeeda. Hooyadeeda aad iyo aaday ugu farxday arrintaas markii la dhahay. Waxay dhahday, aad iyo aaday kuugu fiicantahay, fursado badanna waa ka helaysaa ee guurso. Sidii ay gabadha isku guursadeen, waa taa markii hore idinka ilaawintaan yar ee isku guursadeen. Guriga ayayna deganaayeen oo muxuu ahaaye, gurigana waa dabaq weyn waaye, yacni dabaq dabaq, yacni maxaa cimaaro weyn waaye. Qeybta qayb ka mid ah cimaarada aa la siiyey ee gabadhii iyo wiilkii ay isla degeen. Markii ay isla degeen, waxay dhahday gabadhii, wiilkii waxaan u dhalay dhahday shan caruur ayaan u dhalay dhahday, oo wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Ilmahayga waxay dhahday waa ilmo Sacuudiyaan, yacni waddanku u dhashtay, maadaama aabahooda oo Sacuudiyaan yahay, laakiinse asliyan oo Yemen kasoo jeedo. Waxaa dhacday hooyadee in markaas ay iisoo bandhigto oo ay dhahdo, gabadhii walaasha heble ahayd ayaan waxaan rabaa inaa ii wado, aa ii geyso waddankii oo waxa ii tarto ayadana sidoo kale xoogaaga, yacni hadda adiga qof famil ahaa tahay, intaa iisoo dirtid wayna kaafisaa, laakiinse ayadaan rabaa ayadana in Ilaahay yacni addoon kheyr qabo Ilaahay meesha uga sahlo. Hooyada xoogaa ambateedka ufurnimaho. Gabadhii waxay dhahday hooyadee warkeeda ma diidin oo waayahaan dhahay gabadhii sidii aan muxuu ahaaye aan ku diyaar garoobo ay tiri, sidii gabadhii aan kusoo wadi lahaa. Waxaana kusoo waday dhahday diyaarad, oo tahriib lama soo gelin gabadha, diyaaradaa lagu soo waday oo lagu keenay wadankii. Gabadhii markay imaaday kadib ay dhahday aniga igu soo degatay, qof kale ileen noomaba jooginay tiri wadanka. Waana u sheegay faamilka markaas aniga i qabeen xaaladii iyo wixii oo dhan waa u sheegay. Gabadhan muddana la joogaysa ilaa iyo jawiga iyo wax ay ka baranayso, kadibna dad kale iskala noolaanay haddii ayada ay rabto, haddii kalena aniga ayay ila noolaanaysaa ayaan ku dhahay tiri. Ninkaygana wuxuu dhahay wax dhibaato ah ma laho oo way joogi kartaa mar walbo, guriga wuu u furan yahay, dadkaaga waa dadkayga oo yiri, madaxayga korkiisa ayay ii saaran yihiin, yacni calaa raasii waaye, madaxayga ii saaran yihiin oo dhahay. Gabadhii waxay dhahday ninkeyga aad iyo aada horta u jeclaayay tiri, asagana sidoo kaleento aad iyo aad u ii jeclaa. Gabadhii walaashay ahayd markii ay muddo ay joogtay waxay bilowday in ay dhahda markaas magaaladii iyo halay soo kala barbaro. Yacni waa dareemi kartaa qofka markii uu wadanka ku cusub yahay wuxuu u baahan yahay inuu wadankii soo barto, meelaha shoobinada laga sameysto, wax walbo. Waxay dhahday gabadhii markaas waxaa markaas go'aansanay in loo sameeyo iqaamad ee wadanka ku joogto, haddii ay yacni banaanka aado xitaa oo la qabto, si markaas yacni iqaamadeeda ay usoo baxsato, ee iqaamadeedii isku badbaadisay dhahday, sharcigaana ku joogaa aan loo qabanin. Gabadhii walaashay ahayd waxay dhahday iqaamadaa usoo bixiyey. Iqaamadii markaa usoo bixiyey kadib wadankii way la qabsatay, wax walba waa ay fahantay. Gabadhii walaashay ahayd waxaa dhacday in ninkeygii mar walbo ee bannaanka aadaysa ee dhahdo waa inuu dumaashi i wadaa bannaanka, ii wadaa, shoobinaan soo samaysanaa, magaalkaan wax ka rabaa, magaalkaan cunto kasoo gadanaynaa. Waa dareemi kartaa marka qofaan asaga ahaynna ma rabta inuu wado. Oo xitaa waxaa joogayay tiri nin markaas oo xaafadda, yacni guriga familka xitaa shafeer u ah, oo gabdhaha xitaa hadday bannaanka aadayaan asaga kaxeeyo oo baabuurka ku wado. Ayada way diidaa oo waxay dhahdaa dadkaas kuma aamin qabi oo aniga waa ka cabsanaa, mar walba waxaa rabaa dumaashigayga inuu i wado asaga, meel walba u baahanahay inuu i geeyo. Waxaa dhacday ee dhahday gabadhii in ninkeygii oo dhaho walaashaa mar dambo ma wadaayi oo xaafad walaa maxay ahayto shopping walaa magaalo walaa suuq waxaa geynayo ma jirto. Sababta marka aa weydiiyana wuu ii diiday inuu ii sheego. Kadib walaashayaan waxaan dhahay adiga iyo dumaashi waxmaa idinka dhexeeyo, xoogaa jug iyo waxmaa jiro? Maya, waayahay i dhahday. Sidii aan ku kala tagna dhowr maalin kadib waxay dhahday dumaashigii, yacni ninkeygiyaa waxay dhahday banaanka ii wad, banaanka u baahanahay. Wuu ka diiday. Kadib aniga ayay ii timid oo waxay dhahday wuu i diidan yahay ee maxaa dhacay waaye, wuu igu diidan yahay dumaashigii maanta inuu magaalada ii wado. Waxaan ku dhahay tiri aniga ma aqaano, midaas ayaan fahmi la ahay sababtoo u diiday, awal wuu ogolaan jiray. Waxay bilowday gabadhii inay hooyo ee wacdo ee dhahdo xoogaa gurigii waxaa u maleynayay tiri hooyo in laygu cunsuriyeynayo oo ninka walaashay uu cunsuriyeynayo. Ayadana markii aan u sheego ay leedahay ma ogi, oo ninkeeda yacni inay wax weydiisay iyo in markaas uu meel ii wadwado ayada naftirkeeda qof yacni rabta amaba jecel ma u eka ay dhahday. Hooyaday isoo wacday kadib waxay dhahday gabadha adigaa maanta dad u xigo, adaa walaasheeda ah, maxay taa waxa ay kaa tabanayso, walaasheedu weynaa tahay, saas ayay ku leedahay. Kadib waxaan go'aansaday tiri dhibaatada meesha ka jirta ee ninkeyga uu u diidan yahay in uu gabadhan u kaxeeyo bannaanka ama meelaha ay rabto, waxa uu ku diidayay iyo sababta jirto inaan ka ogaado. Ninkeygii waa ku adkeeyay tiri. Waxaan dhahay dhahday waa inaa ii sheegtaa, intaasoo sanadooda isqabnaa, dad isjecelaanahay, waxna ma kala qarsano, wax walbana sida ay tahay ayaan isugu sheegnaa. Wuxuu dhahay adigaa igu kalifaya aniga, laakiinse ma jecleen inaan kuu sheego, maadaama adiga aa go'aansatay aniga dhaawac inuu adigu kusoo gaaro darteeda ayaa intaan kaaga ilaalinayay. Haddii laakiinse faamilkeena uu kusii jiraayo waa kuu sheegaa. Maxaa dhacay walaashaa? Wuxuu dhahay dhibaato badanaa ku qabaa oo markii aan muxuu ahay aan bixiyo anigii in yacni nin qurxanaa tahay, saanaa tahay, walaashee nasiibay leedahay, adigay ku heshay, nin nasiib lee heshay, aniga seen kula ekahay, maka qurxiniyo walaashe. Hadallo noocyadaas ayay idhadhahdaa iyo hadallo markaas soo jiidasho leh ee rabta aniga inay igu soo jiidato oo qalbigayga dareen iyo wax yacni jeceyl iyo waxaas inay ku geliso. Gabadhii waxay dhahday been ayaa sheegaysaa, walaashay ayaa masabidanaysaa. Wiilkii iyo gabadhii way isdagaaleen. Wuxuu dhahay adigoona yacni qaylo aana galin, dhibna aana galin, hal midoo yiri caddeyntii oo sideeda ah aa gacanta kaa saaraa oo dhahay, laakiinse markii aan kuu sheego oo caddeyntii gacanta aan kaa saaro, waxaan kaa rabaa gabadhan in aa guriga dhan aa ka bixisid, meeshaa rabtid geey, dad kaloo Soomaali u raadi, Amaba ha iska baxdo, wadankii ha ku laabato, hooyadeed ha u tagto, wixii aa u diri jirtayna u dira. Aniga wax walba ay familkaaga u baahan yihiin waa kuugu diraa oo yacni waa ku siinaa. Waxay dhahday, maxay tahay caddeyn? Caddeenba haddaa ii haysay, tiri, ballan waayay, tiri, inaan ka bixinayo gurigeyga oo caddeen wax la taaban karo, la arki karo oo walaashay ah haddii aa haysid. Wiil ninkii telefoonkiisa soo bixiyey, wuxuu horta furay baalkii, tasjiiluu ka sameeyey, cod ayuu ka duubay gabadhan, ereyada ay dhadhahayso, waxa ay dhahayso, wixii oo dhan oo ka duubay, hadallada ay leedahay, wixii oo dhan oo ka duubay. Gabadhii waxay dhahday, madaxii wallabo i kala noqday, waa ka filan waaye walaashay dhiigayga dhacaankayga ah oo aniga iga yar oo aan soo dhaweystay in ay saas yacni ay sameynayso oo dumaashigeeda ay xodxodanayso, kamaba filanayn inay tiri. Laakiinse adduunkan waxaa maqli jiray gabar walaasheed reerka ka dumisay, laakiinse walaashay reerkeyga ayay rabtay inay dumiso, ma ogeyn ninkeyga uma baahneen, gurigana kuma haysan karay tiri, oo ninkan xitaa qalad haddii uu geysto ayada ayaa u horseeday, ayada ayaana ninka afka u maciisay dhahday, mana sameyn kara inaa guriga ku haysto. Hooyaday ayaan waca, waxaan dhahay, hooyo, gabadhan waxaan rabaa inay iga tashato, intaasay wadanka joogtay, wax walba way taqaanaa, ha iska baxdo oo ha tashato. Hooyaday waxay tiri, sababta aa ku leedaha maxay tahay gabadha walaasha oo bannaanka aad ugu bixinaysaa ayadoo ah hilib bisil? Kadib waxaan dhahay tiri, ayada weydii wixii dhacay iyo wixii ay samaysay. Gabadhii waxay dhahday, walaashay ahayd iyo hooyaday waa ay wada hadleen, waxay u sheegtay malaho, wax walba way ka qarqarisay oo way u calcalaanjisay. Kadib anigiyaa hooyaday isla hadalnay, kadibna runtaan ka saaray dhahday, wejiga wax aan ka qariyay malaho. Hooya waxaa ahayd tiri qof yacni nin ajnabiya qabo, ninkeygii naagtan guriga ka saar uu dhahay, ma fahantay? Mana sameyn kara inay guriga sii joogto, saas darteeda gurigeyga iyo reerkeyga ayaa ku dudumaayo. Laakiinse hooyo waxay ay dhahday, gabadha walaasha imaa ninkaas xunka shalay aa aragtay dartiisa aa banaanka u bixinaysaa oo aa u firfirdhinaysaa. Ninka asaga ma aragtay inuu ku jecel yahay? Ka aragoo ka tag guriga oga bax, asagaa kusoo raadsana, asagaa kusoo ceshanaayo. Haddii midaas aa sameyneyninne, aniga xaggayga waa ka dhimatay. Gabadheeda haddii aa burisay, anigana sidaasoo kale anigoo gurigaaga imaaday oo aa iga burisay ayay lamid tahay, isma sheegana ayay leedahay. Ninkaygiyaan ku noqday xitaa inaa xooga aan dhaha xitaa gabadhii anaa u caqli celinayo, hooyadayna saasay leedahay. Wuxuu dhahay, haddii gabadhan guriga ay joogayso adiga ayaan ku furaa, waa israacaysiin, ilmahaygana waa haysanaa. Marka gabadhan waxay leedahay, maxaa igula talin lahaydeen? Hooyaday dhibaatadaas ayay igu haysaa, walaasheena sidoo kaleento. Waxaa noqday tiri dherigii labada dhinac ka gubtay, labada dhinacna midna ma qaadan karee, maxaa igula talin lahaydeen? Ani kolley wixii tale iyo wixii hadal ah abaayo waa isla wada hadalnay, idinkana wixii iyo yacni ra'yigiina iyo sidaa u aragteen qaybta commentiga ugu reeba. Haddii aa muuqaalka ka hesheen, like-ta noo saar, asxaabtiina la share gareeya. Intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi